Munaasabadda casho sharafta ee habeenkii xalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, uu sameeyey koox uu hogaaminayo Cabdalla Khan oo ka socda Islam Channel oo ku yaala dalka Ingiriiska, waxaa kasoo qaybgalay maaray ku-xigeenka TV-ga qaranka ah, la taliyaha wasiirka iyo agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Jaamac Faarax oo u mahadnaqay wasiirka sidaa wanaagsan ee qiimaha leh ee uu soo dhoweeyey markii ay dalka yimaadeen. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodu uu daaranaa, gaar ahaana Cabdalla Khan.
Ugu mahad celinaya wasiirkoo noogu qaabilay si aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa noogu yimi halkan Cabdalla Khan oo ka socda Islam Channel iyo TV weyn ay leeyihiin iyo hay-ado samfalaba. Markii aanu wasaaradda nimina si aada iyo aada u qiimo leh wasiirku noo soo dhoweeyey. Runtii dee waxaanu dan u arkaynay bay ka ahaydna iyagoo local FM ka sameynaya waddanka iyo TV channel isaguna Hornka Africa oo dhan ka shaqeyn doona, meelaha Soomaalidu ka hadashaba. Marka wasiirka aad baan usoo dhoweynayaa sida qiimaha leh. Waa dan qaran, waa dan ummadeed. Weliba meelaha afka Soomaaliga lagaga hadlo dhan inuu gaadho ayaanu rajaynaynaa FM tan iyo TV channelkuba. Cabdalla Khaanna waanu ka wada shaqeyn doonaa dhinacyo badan ay ka mid yihiin dhinaca samafalka, iyaguna oo ay qayb weyn ka geysan doonaan waddanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhibaatooyinkan emergencyga ka jiraba ay ka qayb qaadan doonaan.
Geesta kalena waxaa xafladda casho sharafta ahayd ee ka hadlay Cabdalla Khan oo ka socday channelka Islam Channel oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, waxaana uu sheegay muddadii 5ta cisho ahayd ee ay joogeen in ay ku arkeen Somaliland waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsanayso ee ay ka doonayso inay caalamka la tartanto.
The government of Somaliland. It's been a great pleasure to be here representing Islam Channel and Dawa Project. We came with the understanding to, mashallah, open up a Quran radio in Somaliland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo aniga oo ka socda channelka Islaamka ah. Sidoo kalena waxaan doonayaa in aan ballaadhino idaacadda Qur-aanka. Wadahadalkayguna waxa uu ahaa mid waxtar leh oo aanu iska kaashanay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Mustaqbalka dhowna aanu fulin doono mashruucaasi. Waxaa aad noo soo jiitay nabadgelyada ka jirta Somaliland. Waxaanu joognay halkani muddo 5 cisho ah. Waxa aanu ka haysanay markii aanu joognay London Somaliland iyo waxa aanu la kulannay waa shay aad u kala duwan. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa waddanka nabadda ah ee aad haysataan. Sidoo kale waxaad haysataan cimilada adduunka ugu fiican. Channelkan Islaamka ah waxa uu ka shaqeeyaa 146 waddan oo Islaam ah. Waxaannu ku faraxsannahay inaannu Islaamka adduunka ku faafino. Ujeeddadayada ugu weyni waxa weeye in aannu taageerno channelada diinta Islaamka ka hadlaya. Markaad eegtid Yurub, Afrika iyo Aasiya, idaacadaha ayaa ugu dhegaysi badan marka telefishan loo eego. Waxa aanu eegaynaa sida ay idaacaduhu adduunka uga shaqaynayaan si farriinta Islaamka ah ee dhabta ahi ay adduunka u gaadho. Waddankiinna quruxda badan waannu gaadhsiin doonaa farriintiinna adduunka. Waad ku mahadsantihiin, wasiir, cashada qiimaha badan ee aad noo samaysay. Waddankiinna ayaa hoggaamin doonaa dhegaystayaasha waddamada jaarka ah ee ku xidhan channelkan, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa Mister Cabdalla Khan.
To take the message of Islam and to showcase Somaliland around the world.
Xafladda casho sharafta ahayd ayaa waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ku heshiiyeen kooxda uu hogaaminayo Cabdalla Khan.
Sharaf bayna noo tahay runtii inaad wasaaraddana noogu timaadaan halkan aynu caawa aynu ku wada cashayno, maadaama aad berrito aada noqonaysaan haddaa la yidhaahdo subaxa. Arrintan Islamic Channelka iyo Aldacwa Project muddo ayay socotay. Anigu waan ugu imi iyadoo wasaaradda hadalkeedu taagan yahay, phases badanna way yeelatay, laakiin waxaan rajeynayaa inay tan noqoto tii ugu dambeysaan soo afjarno oo midho dhal, maxaan ku dhahay, laga gaadho. Waxaanu hadda aanu sameynay safgarad isfaham, maxaan ku dhahdaayey, u dhexeeya wasaaradda iyo Dawa Project ama Islamic Channel oo ka furan ilaa 164 waddan oo, maxaan ku dhahday, dunida. Isfahankaasoo ka koobnaanaya ama ta ugu weyn ay tahay Iskaashi ka dhexeeya Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta iyo Islamic Channel iyo, maxaan ku dhahdaa, Dacwa Project oo dhinaca radioga ah. Arrinta Islaamka, Islamic Channelka, waanu ka wada hadli doonaa, si gaaraan uga hadli doonaa, laakiin maanta taanu ka hadlayna waxa weeye waa qodobka ah Dacwa Project iyo sida uu soconayo, oo ka kooban oo ay tahay inay runtii maalgelin ku sameeyaan iyo ballaadhin idaacadda Qur-aanka ee maanta, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeysaa Wasaaradda Warfaafinta, inay dhisi doonaan xarun cusub oo iyadana laga dhisayo compoundka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, oo ka kooban istuudiyayaal iyo stuudiyo cusub, iyo waxaa kaloo ay ka sameyn doonaan qalabeynta, maxaan ku dhahdaye, istuudiyayaashaas iyo wax alla wixii uu baahdo. Waxaa kaloo ay sameyn doonaan ballaarinta idaacadda Qur-aanka oo la gaadhsiiyo dalka oo dhan, imanka meelaha ay ka hadasho mooyaane, dalka oo dhan meel kasta uu jiro Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku dhahday, gaadhsiiso, oo iyo dalalka af Soomaaliga ku hadlay aanu jaarka aynu hadday ama Soomaaliya tahay ama Ethiopia ama Kenya ama Jabuutiba. Waxaan kaloo ka wada hadlaynaa in shaqaalaha loo qaybinayo halkaas sidii hadhowto loo tayeyn lahaa oo tababarkooda iyo hawlahooda iyo, maxaan ku dhahday, looga qayb qaadan lahaa ayaanu iyadana aanu ka wada hadlaynaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye aan doonaya inaanu ka wada hadalno, waanu dib u eegi doono, waxa weeye marka isfahamkan imanka dhinaca idaacadda Qur-aanka iyo dhamaada Dawa Project waa Islamic Channel iyo sidaa iskaashi ugala yeelan lahaayeen Somali National TV oo wasaaradda qayb ka ah, maariyin ku-xigeenkii wasaaradda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu inala fadhiyo. Taa iyada lafteedu waxay keenaysaa muuqaalkii oo qura maaha, maxaan ku dhahdaa, TV-gu uu leeyahay, laakiin waxay keenaysaa wax badan bay waxay ka caawinaysaa shaqaalaha wasaaradda ee xagga TV-ga ka shaqeeya, hadday qalabka casriga ah tahay iyo hadday tahay tababarada labadaba, sidii, maxaan ku dhahdaa, looga, maxaan ku dhahdaa, ay uga faa'iideysan lahaayeen capacity-ga ay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, Islamic Channelku uu leeyahay. Waxaanu jecel lahay inaanu memorandum of understandingan ama isfahamka heshiiskan aanu maanta isla gaadhnay, markay madaxdooda iyo guddigooda soo wada arkaan, inaanu kabacdi, haddii Ilahay yidhaahdo, bisha 30-keeda, Ilaahayna gaarsiiye, bisha 30-keeda inaanu si rasmiya official ah aanu saxeexno.